Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii ragga iyo dumarka isugu jiray ee soo qabanqaabiyey munaasabadan aadka u qiimaha badan ee lagu soo dhaweeyey, sidii nin saaxiibka hore ugu dhawaajiyey, hoygaygii labaad magaalada London. Runtii London waa magaalo macno weyn ku fadhisa, adduunka ugu fadhisa, keliya annaga keliya nooguma fadhiso. Waa magaalada waxaa la yidhaahdaa ay ka aasaasmaan dadka raba isbeddelka iyo horumarka dowladnimada intaba. Nin hadda ka hor maqaal ka qoray baran akhriyey joornaalkan meelaha lagu qayqaybiyo Evening Standard la yidhaahdo, wuxuu u bixiyey Londonistan. Marka wuxuu ka waday wax allaale iyo wixii laga soo raacdeeyey ama ka soo cararay caburin dunida Islaamka iyo dunida markaas bariga Yurub iyo meel kasta adduunka cadaadis ka jiray ayay hoy u ahayd London. Laakiin hadda waxaa moodaa in dadkii dhammaay ay noqdeen oo dowladahoodii ay xorriyad iyo dimuqraadiyad, waa ogtihiin oo bariga Yurub ay ka bilaabatay Orange Revolution iyo say u socotay, dadkii way noqdeen. Xataa tii ugu dambeysa dowladda dariska Etoobiya isbeddelkii ka dhaca la socotiin, dadkii way ka wada noqdeen. Soomaaliya oo 90-kii ururadeeda meeshaan xorriyadoonka laga asaasayay markii kalitaliskii Siyaad Barre dalka laga xoreynayay ayaa waxaa moodaa 30 sano kadib inaan usoo noqonay meesha keliya si xor aan u hadli karno inay London tahay. Waayo dara runtii dhinac, laakiin waxay ka tahay London inay markasta tahay hoyga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda inay tahay, waana waxa lagu faana runtii, maadaama aan inteena badan ama dhammaanteen aan nahay muwaadiniin ka tirsan dalkan markii laga soo tago dalkeenii hooyo. Waa waxa aada iyo aad aan ugu faani karno runtii inay London tahay hooyada dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Inaan aada ugu noqdo ma rabo, waqtigu cariiriya daraaddiis. Wixii dhacay waa la socotiin, waad maqasheen dhowr jeer anoo ka hadlayo oo waraysiyo ka bixinayo ama shir jaraa'id, waad aragteen wixii dalka ka dhacay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan kor istaago. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadkiina hadda London joogay, intii daawanaysa intaba waxay la socdaan Soomaaliya dagaalkeedii sokeeye waxaa asaas u ahaa meeshuu ka bilowday awoodda iyo xukunkoo la isku qabsada ayuu ahaa asaaskiisii, halkaasuu ka bilowday. Waxa kaloo hadda yaallo oo dhan oo abaaro, gaajo, colaado, Al-Shabaab, Alqaacida, ISIS, waxaasoo dhan waa symptom. Qofka markuu jirado qandhada korkiisa ka baxaysa camal ay lamid tahay, laakiin ma aha jiradii asalka ahayd maaha. Waxaa la isku dila nidaam dimuqraadi isagoo dalka uu ka jiro oo xorriyadda ay jirto oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka looga yeero, saxaafadda ay xor tahay. Aadaan waxaan u jeclaa lahaa inaa akhrisaan joornaalka Dalka la yidhaahdo oo editor ka ahaa ama uu ka ahaa jiray tafatira ninka la yidhahdo Dhuxul waagii dimuqraadiyadda ay jirtay. Jaamacadda SOAS uu yaalla koobiyadiisii dhammeed soo qoran sida ay xorriyadda saxaafadda ay u jirtay markaas. Dhuxul weli wuxuu ahaa nin reer waqooyiya oo hadda deegaankan Somaliland kasoo jeeda ayuu ahaa. Inaa akhrisiinaa ficnasayid xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ay u jirtay. Kacaankii raggii watay oo rajiimkii kalitaliska ahay ayaa dimuqraadiya iyo xorriyaddaas god ku tuuray. 30 sano ka bacdina dadkii dagaal sokeeyaa ka dhacay, dadkii in ay gacmaha iskula tagaan. 10 iyo dhowr sano markii dagaalka sokeeye uu socday, dadka Soomaaliyeed waxaa la isugu geeyey magaalada Carta. Saddex qodob ay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen dastuur dimuqraadi ah, dalka in la federaaleeyo iyo awoodda in la qaybsado. Saddexdaasay ku heshiiyeen. Saddexdaas marka heshiis guud ayay ahayd, laakiin ma ahayn wax guntiisii la taabtay, ma ahayn oo la gaaray. Dowlad kastoo timaada, sidii laga dhawaajiyey, waxay wax uun bay ku daraysay hanaankaas tartiibka u socday oo processka dimuqraadiga ku socday. Markii la iskhilaafsana, wada hadal iyo is-afgarad iyo isla gorfayn iyo tala wadaag ayaa wax lagu goynaya. Halkaasaa marka geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladda Soomaaliya saddexdaas qodob ayaa aasaas u ah. Maadaama dadkii ay weli kalsooni isku qabin, beelihii isdila weli aysan isku kalsoonaanin, kalsoonida si loo dhiso waxaa loo baahday in la wada hadlo, dadka la isku soo dhaweeyo, wax allaali waxa dadka kala fogeynayana la yareeyo, wax allaali waxa dadka isu keenayana la isku soo dhaweeyo. Marka ereyadaas waxaa la yidhahdaa consensus building, macnihii in la dhiso dadku inay is ogolaadaan, tala wadaagna dalka lagu wado. Saasaa lagu soo waday. Taasaa keentay marka inay maamul goboleedyada ay ku dhismaan. Taas ayaa keentay in dowladda federaalka xarunteeda Xamar ay noqoto, Taas ayaa keentay in baarlamaankii 4.5 iyo qabiil lagu qaybiyo. Taas ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan sidii dowladnimo waarta oo ay hoos harsadaan qaran sharaf iyo karaamo iyo gobnimo iyo madax bannaani leh inay raadiyaan intaba. Dadka jooga dhowr iyo labaatanka kun ee ciidan Afrikaanka meesha jooga iyo balaayiinta doolar ee lagu biila qarashkeeda lagu bixiyo, waxa loo bixinayo waxaa waaye Soomaalidu inay helaan space ay ku wada hadlaan oo ay aayatiinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed ay ku go'aamiyaan. Kaasaana furnaa weligiis alihiis. Haddaad aragtiin 20,000 oo Afrikaan oo meel joogta iyo intaasoo malaayiin la bixinayo, intaasoo ajnabi jooga, danaha ay leeyihiin ka sokow, waxa ugu horreeya meesha u jooga waxaa waaye inay Soomaalida spacekaas ay ku wada hadlaysa ay hesho. Haddii sababtoo waxaa laga baqayaa haddii spaceka xirmo, halkii colaadii sokeeye ayaa loo noqonaya. Dowladdan siday u timid, runtii dadka talada siinayaan ka mid ahayn oo si hoose iyo si koraba wax ugu sheegayay, waana la socotaan oo dadka intiina badan waada dhegaysataan ama waad akhrisaan waxaan qoro. Wax dhibaato weyn oo hadda muglaho ka muuqdayna ma jirin, laakiin waxaa moodaa nidaamka ay rabaan inay ku socdaan inuu ka bedelaya nidaamkii dowladihii hore ay ku soo socdeen. Waxaa keenayana waa waay aragnimo la'aanta waaye. Dad dhallinyaro ah cusub oo talada iyo xukunka iyo siyaasadda ku cusub waaye. Waa waxaan dhihi jirnaa annaga seeflabood haddaa maqasheen. Soo dhalinyar yaroo diinta inta bart seefta la boodo culummada madaxa ka saara ma la arki jirin. Waa nima seeflabood siyaasadeed waaye, wax kaloo dhibaato ay qabaan ma laha, waana ayagaana daali doona runtii. Waxaad aragteen dagaalkii ugu horreeyey ay qaadeen waxay ku qaadeen madaxweynihii Hirshabeelle ee hore, taladay ka tuureen. Waxay isku dayeen inay madaxweynihii Galmudug talada ka tuuraan, laakiin waa la difaacay oo dadkia ku soo baxay. Waxay u soo gudbeen madaxweynihii Koonfur Galbeed inay xilo ka tuuraan ay damceen, asagiina waa lagu soo baxay. Maalin dhexaas waxaa aad u hadlay haddaad dhegaysateen madaxweynihii Puntland oo qaylo afka labadiisa furtay. Maanta waxaa hadlaya madaxweynihii Jubbaland. Marka haddii marka madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, haddii dadkii siyaasiyiinta ay xisbiyada madaxa bannaana ama kuwii xildhibaanada ay xasaanada lahay baarlamaanka ku jiray oo lagu soo khatimay guddoomiyihi baarlamaanka in xilkii xoog looga tuuro, ood sheegteen in loo awood sheegtay inuu sheegay, sababtoo waxaa la soo bixiyey maanta saxamaran joogay ciidankii Danab. Danab waa ciidan Amerikaanka ay si commandos u tababaraan, loogu talagalay Shabaabka inay baacsadaan. Maalintaas waxaa lasoo bixiyey baarlamaanka la korkeenay. Wax kasta oo awood ay dowladda lahayd hortood lasoo dhisay, oo ama ciidankaas ha ahaadaan ama nabad sugidda ha ahaadaan ama wax kastoo dowladnimo loo soo dhisay, waxay damceen inay awooddooda inay u isticmaalaan oo ay xukun inay ku haystaan ayaga ay u isticmaalaan. Saa la socotaan dhowr jeera weerarkii gurigayga ka dhacay laga dhawaajiyey. Wiilasha soo weeraray gurigayga haddii heeb ahaan qabiil la yidhahdo, anigaas ku heebnahay, Farmaajona ku heeb maaha, dadka kalena ku heeb maaha. Laakiin wiilashaas waxaan soo barnay 10kii sano soo dambaysa, waxaan soo barnay inay loyal u ahaadaan dowladda, inay dastuurka loyal u ahaadaan, inay madaxda la doorto ee dowladnimada loo doorto inay ixtiraamaan, aysan aniga qabiil ugu ixtiraamin ama ehelnimo aysan ugu ixtiraamin. Wiilashii intaasoo juhdi iyo dadaal laga soo maray haddii colaad sokeeye iyo qabiil loo celiyo, macnihii waxaa waaye inay dowladnimadii burburto, qof dambe dhallinyaradaas aaminaanna inaysan jiri doonin. Taasaa meesha keeni doonta. Marka taasna ma oga nimanka haddeertaan talada haya. Runtii waxaan u baahanahay dhammaanteen, London aad joogtiin, magaaladii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aad joogtiin, aadaan ugu faraxsanahay in inta Nairobi la ii diiday oo dowladdii Kenya nafteeda lagu tuunsanaa inay tahay dowlad dimuqraadi ah, laakiin say wax u dhaceenba ay diido hadal qof inuu hadlo. Kenya lama diido, madaxweynaha lagu dhaariyay Kenya dhexdeeda oo haysta madaxweynaha kaloo yidhi waxaan ahay Raila Odinga, waa la socotaa, madaxweynaha shacabkana way ma banaana lagu dhaariyey. Laakiin Soomaalida hadda ka hor nin baa yidhi oo sun ay ka samaysan tahay systemkii Kenya intay dhex galeen ayay dowladdii Kenya xataa waxaan valuegeeda iyo qiyamkeeda ahayn ku qasbeen inay samayso. Macnihii awoodda intaas la eg iyo shaydaannimada iyo falnimada intaas la eg runtii waa wax laga yaaba ayay noqotay. Waxaan u baahannahay annaga, sida hore loo sheego waaye, waxaa noo kala saaran dowladda iyo dadka hogaaminaya dowladda, labay noo yihiin. Dowladda waa institutionka, waa dastuurka, waa qarannimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo Farmaajo labay kala yihiin. Xukuumadda iyo Xasan Khayrana labay kala yihiin. Guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyahana labay kala yihiin. Baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya iyo xukuumadda waa hay-adihii, dadka madaxda ka ahna waa ashkaasta iyo shakhsiyaadkii xilka loo dhiibay, muddadoodana kooban tahay in lala xisaabtamane dadka Soomaaliyeed ay u sugan. Waa sida hadda aad sheegteen oo Xooshe uu ka dhawaajiyey, Hogaamiyaha mucaaradka halkan jooga dalkan, Jeremy Corbyn, subax kasta wuxuu usoo labisan yahay wax alaalay waxay ballan qaaday Theresa May inuu yidhaahdo tanaa ballan qaad, tanaa ballan qaad, tanaa ballan. Annaga dembi ma gelin haddaan dhahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii Shabaab lasoo sheega 100,000 aa baarlamaanka hor nagu qaaday inaad siinaysid, haddii safarka inaa yareynaysid sidaa sheegtay oo madaxweynihii ka horreeyay ku dhaliishay, inaan jidadka Muqdisho la xiraynaa sheegtay, in maaragtay dowladaha dariska aanan loo khuduucaynaa noo sheegtay, muwaadin Soomaaliyeeda dhiibtay, maxaa ku dhacay? Haddaan aniga su-aashaas weydiiyo si legitimate u keeno, ma ihi qof ka soo horjeega dowladnimada. Waxaan ahay ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey qof ku qabanayo, dhahaya waxaa noo ballanqaadee quruxda badnaa ee doorashada ah ku gashay aawey. Laakiin layma soo xasuusi kara hadduu dhaho madaxweynaha waxaan ballanqaad ku galay. Haddii lagama yeelayo, dowladnimo iyo dimuqraadiya iyo systemna ma noo dhismi doono. Inta yaree hadda runtii qayladhaanta dal ka soo yeeraysa igama dhegyeelidiin, waa weyn tahay. Madaxweyneyaashii ma aha keliya dadka la beegsanayo siyaasiyan, sida dadka qaar u fasireen inay dadka Muqdisho keliyihiin maaha. Waxa qaylinaya waa madaxweyneyaashii maamul goboleedyada, kuwii ugu horreeyey, weliba ugu muhiimsanaa. Haddii heer la yidhaahdana Farmaajo la xijinayo, wax hadda qaylinaya oo dhahaya war dalkaa laga soo gaaro, gacantuu ka baxaya. Marka halis uu ku jiraa Soomaaliya, wixii lasoo dhoodhoobay ee la dhisay ee dowladnimadii yarada laisku soo aadaadiyey, Somaliland ayada warkeeda daa, waaba ogtihiinba halka ay joogto. Ilaa hal sane iyo ku dhawaad uu joogaa xafiiska madaxweyne Farmaajo, weli wada hadalkii Somaliland lama gelin, la iskuma imaanin, lama wada hadal. Waxa lagu kala hadlaa waa media keliya la isku dhaafsadaa oo lagu wada hadlaa, oo ay dareemayaanba markii ugu horreysay aan markaa la sheekay siyaasiyiintooda inayba khatar saansaan u eg dowladdii militariga inay kusoo socoto. Marka waxaasoo dhan oo cabsi ah oo dhibaato ah waxay keenayaan dadka Soomaaliyeed inay kala fogaadaan. Annagoo marka isku duuban, midaysan, qabiil kasta leh, deegaan kasta leh, Soomaaliyada u baahan inaan nimankaa dhallinyarada seeflaboodka aan iska qabanno. Aana ku qabanno maaha wax kale, waddada sharciga ee dastuurka ah ee dowladnimada inay maraan. Xisbiga Wadajirna kaas ayuu hoggaanka yahay. Ma hubaysnin, qore ma wadano, dad ma ku duulno, dad ma aflagaadayno. Nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka noo saamaxayaan rabnaa inaan ku hadalno, aanan dadka ku wacyigelino, uguna sheegno horumarka iyo dowladnimada. Saddexdii qodob ay Soomaali ku heshiisaan annaga base noo ah: dastuur dimuqraadiya, nidaam federaal ah iyo awood qayb. Saddexdaas annaga ka duulaynaa. Waxaas wax ka badan oo dhinac xag uga baxsan ama xag uga baxsan toona annaga ma doonayno runtii. Waxaan rabaa marka inaan mar kale u mahad celiyo jaaliyadda reer London sida karaamada iyo sharaftana ay iisoo dhaweyseen, gurigeyga iigu soo dhaweyseen, hadda ka horna aad iisoo dhaweyseen markaan campaignka ku jiray ololaha, haddana aad iisoo dhaweyn doontaan. Londonna waa magaaladeennii, dhammaantiinna waa ku mahadsantahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo magaalada waddanka waxaa ka jira biyobaxa xoog badan iyo waxaan maaragtay saamaysay gobollada, waana la kala daryahay inteeda badan. Intii aad gurmad gaarsiin kartaan gobollada ay biyobaxada xoogga leh ka jir, sida gobolka Hiiraan oo kaleeto, inaad dadkii aad gaarsiisaan intaad gaarsiin kartaan. Annagana intii aan karaankeenana waan gaarsiinay, intii aan dad la hadli karnana waan kula hadlaynaa haddii oo Ilaahay yidhaahdo. Arrintaas waa arrin muhiim ah in hoosta laga xariiqo, Hiiraan in loo gurmado dadka iyo deegaanka halkaas ka jira, inaan u gurmano waa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hadalka inaan ku dheereeyo ma rabo, khudbo badan kuma soo talagelin. Xafladda waa soo dhoweyn, inaan la qaybsado faraxa iyo soo dhoweynta ayaan ujeedadeeda ahayd. Intaas ka badan inaan kusii dheereey ma rabo, waa daalantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.